Anigu waxaan codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta, anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir, anigu inaanan dilin Alle igu ogyo, gacanteeda aanan ku saawasan, xabadeydina meesha u rid aan aqaano.
Laba tilaabo markuu soo qaado Mawliid, xabadaa soo dhacday, asna hal xab uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, maxaa sameeyay u taliya? Wuxuu ku dhahay way ku taallaa taliya.
Laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa saakay u fadhiisatay kiiska dilka Alla u naxariistay Daahir Cabdi Axmed oo 20kii bishii Janaayo sanadkan lagu dilay xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir. Kiiskan oo ay horey go'aan ugu gaartay maxkamadda darajada koowaad, kaas oo xukunkiisu u ahaa bixinta magta marxuumka iyo 5 sano xabsi ciidan ah, ayaa haddana xeer ilaalintu ku qanci weysay, waxaana ay ka qaadatay racfaan. Maxkamadda Sare ayaa dhageysatay eedda loo haysto laba alifle Bool Mawlid Maxamed Axmed oo isagu ku doodayo inuusan marxuumka dilin, balse rasaastu ciidanku ay wada rideen.
Daahirka Allah naxariista, Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaa lee soo qabto, ma fahantay? Ceelkaanay ka cararay soomaha naagta haa intana galshay, inta sidaan ku galnay meeshii markay ka dhaceen. Ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kale oo Duulaha Kuurona leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa rideen, waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayaga isku dhowaa, anugu gadaashoodaan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan ku riday, xabadahana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay, adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahuna yidhi. Anugu bannaankaas baxa, irida istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa waxa loo geystay saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Maxaa codsanay adig?
Anigu waxaan codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta, anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir, anigu inaanan dilin Alle igu ogyo, gacanteeda aanan ku saawasan, xabadeydina meesha u rid aan aqaano.
Askarta oo halkan la keenay, haddii laga saaro ninka dhalinta yar oo 18 jirka jiro, haddii laga saaro askartan dhammaantood, waxaa waaye waxay hoos yimaadeen taliyaha. Maraggay halkan ka sheegeen khilaafkan dartiis, guddoomiye, laguma kalsoonaa karo, maskiinkaasna xorriyaddiisa loogama qaadi karo Mawliid. Ragga askarta dhan, guddoomiye, kulligood waa dembiile, guddoomiye. Kulligood waxaa waa qorya rideen, kulligood arrintan lugay ku leeyihiin. Dan aa keeskan ka haysto inay sidaa umar ku furaan, conflict of interest aa jirto. Dan taliyaha danaa keeskan ka hayso, ayaga dhan talaa kees ka hayso, maxay ka baqaayeen kulligood in loo soo raacdo, guddoomiye? Ninka baqaaya in dacwaddan loo soo raacdo oo dan ku leh inaad dembigan loo soo raacdo. Aniga waxaan xasuustaa maxkamaddan aqoonaan u leenahay, maasha Allah.
Madaxa howlgelinta guutada ciidanka iyo mareeyo kale ayaa maxkamadda u sharxay sida ay maalintaas wax u dhaceen.
Mawliid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkay, intaan kule ku aadanaa, ana intoo kale ka joogay, taliyona halkaan kule ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawliid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay: "Taliya, haddaan qori ani ka dejiyo oo u dilaa ninkaan, qoriga xabadda qoriga ugu haya uu dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo." Taliyuhu wuxuu ku celcelshay: "Qoriga deji Mawliid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan." Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawliid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliya intuu soo farshay wuxuu yidhi: "Muuminow, ninkan wax u sheeg, soo bix askariga." Mawliid waxaan ku dhahay: "Mawliid, qoriga deji, soo bax." Mawliid wuxuu dhahay: "Haddaan qoriga dejiyo ninkan wuu dilaa." Waxaan ku dhahay: "Adoo qorigaa sidaa u hayo, derbiga ka soo gal, ka soo xaro." Laba tilaabo markuu soo qaado Mawliid, xabadaa soo dhacday, asna hal xab uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, maxaa sameeyay u dhahay taliya? Wuxuu ku dhahay: "Way ku taallaa taliya, way ku taallaa," uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo. Waa soo intaan ka istaagna, waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa, meeshuu yaallaa. Taliyaha amar wuxuu baashay, wuxuu dhahay: "Mawliid, qoriga ka furfur." Mawliid qorigan ka furfuray. Aniga qoriga marka qaasilis ka furfuray. Intaasaan xaqiiqada aan ka markhaati ka noqon karaa.
Niman ciidan ah oo taliyuhu hogaaminayo baa albaabka lagu soo dhuftay, annagoo iskaga jira meesha ceelka iskaga joogna.
Albaabka waa xirnaa miya?
Waa xirnaa albaabka.
Haye.
Albaabka waxoogaa waa dabacsan yahay, waa soo dhufteen, waa soo galeen. Annagana lama hasale, toosay qoryaha ammaanada u furteen, toos ninka ugu gudbeen. Ninka marxuumka dhimanaya meel luuquu gala, gooladu gala, luuqay kulligood ugu kulligood asagay ku orday. Shanta ninba xabaday ku fureen mar shantooda, xabadihiinu ka dhintay. Fooqaqii wixii meesha yaalana waa aruursadeen. Ninka meydka ninka marxuumkaana qorigiisana waa ka qaatay, meydkana waa ka tageen, toosay kulligood baxeen, waa carareen.
Inkasta oo fadhigii hore iyo kan maanta laga wada sheegay maxkamadda In marxuumka uu dilay askariga loo eedeeyey, haddana waxa uu maxkamadda ka sheegay in rasaastu ay wadarideen askar kale oo isla maanta maxkamadda loo keenay in ay ku marag furaan, taasoo dacwaddan weji kale u yeeshay. Gudoomiyaha maxkamad sare ayaa amray in la xiro askartii markhaatiga loo keenay maxkamadda ee qorshe u ahaa in ay ku marag furaan. Waxa uu guddoomiyaha sheegay in ay xiran yihiin oo ay la mid yihiin eedeysane Bool Mawliid Maxamed.
Dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan. Dhammaan askarta intuu soo waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay la mid yihiin. Gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.